May waad ila hadasheen, laakiin salaantii baa maqli waayey. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Meesha siyaasad baa la falanqeynaya, laakiin hal xabo baan inagu darsanayaa oo run ah oo inaa dhegeysataan aan jeclahay. Soomaaliya iyo Suudaan labaduba waa dowlado burburay weeyaan. Marka labaduba hadda hadday Suudaan dowlad fiican tahay, taasheeshinkeeda iyo wadankeeda lama soo geli kareen, diyaarado ajnabi mayna soo geli kareen, tiro ma duqeyn kareen. Soomaaliyana waa saas oo kale iyaduna, maxaan ku rahdaye, diyaaradaha yaa siiyey hadda duqeynhaya? Yaa siiyey sharciga ay Soomaaliya kusoo galeen ay kaga baxayaan? Yaa siiyey? Madani baa sharciga bixiya mise Xasan Sheekh baa bixiya? Bal idinka dadkana hadda hadlahayay dad waaweyn oo aqoon-yahanana aad bay ugu ekaayeen, oo hadda maana hadalkooda maaragtay dad maaragtay wax garan la ooma ekayn. Haddana mar kale Soomaaliya dhibaatada haysata inay ruux la saaro wax sharci darro ah weeyaan. Deni waaba dowlad goboleeda, muxuu awoodoo haystaa? Diyaarado muxuu diyaarado heli karaa? Isagu ma sharci buu u haystaa inuu diyaarado ay ka duulaan Boosaaso oo ay duqeeyaan, maxaan ku rahdaay, waddankaas? Yaa siiyey diyaaradaha shatiga? Yaa siiyey shatiga ay ku duqeyn ay kusoo galeen waddankeena Soomaaliya? Yaa siiyey? Yaa tekadahan yaa ka kireeyey? Midda Berberaad iyo midda Boosaaso yaa ka kireeyey? Yaa Imaaraadka hadda guryo dabaqya ay siiyeen oo maxaan ku rahdaa iyo maxaan ku rahdayay adduun weyn yay siiyeen hadda oo Imaaraadka gudihiisa laga siiyey? Maxaa ruux labadii ruux ee ma garanaysaa ruuxii weynaa maxaa looga soo cararhayaa oo ruux yar loo soo aadaya waxbaba ahayn oo dowlad goboleed haysta? Aqoon-yahanimadu ma waxay keentaa heer hadda maanta laga soo tago ruuxa wax haleeyey oo lasoo aado qofka ruuxa wax haleeyey hoosta ka samaysta wax isagu? Inaan hadda Deni Imaaraadka wax waa ka qaataa, waa ogahay aniga. Sabab hadduuna wax ka qaadanaynin oosan Boosaaso kire ka qaadanaysin, uuna ka qaadanaynin, oosan diyaaradaha laleeyahay way duqaynhayaan, uuna waxba ka qaadanaynin, mayna joogi kareen. Laakiinse yaa waxaasoo dhan shatiga siiyey? Yaa dowladda fiiri hadda arrimaha dibadda oo dhan ninkii xisaabsanaa waxa weeyaan Fiqi. Muxuu Fiqi dhahaye? Puntland baa laga duqaynayaa, Puntland baa sidan samaysay, Puntland, Puntland buu leeyahay. Isagaaba la rabaaba Puntlandta dhanba inuu korka ka xukumee oo uu ka celin karee. Marka ma aha inaa maarata dad layska eedeeyo, ma aha. Saas sharcigu ma noqonayso, waana laynaga aqoon badan yahay oo hadda markii la aado maxkamadda Heeg, Xasan Sheekh unbaa loo soo qabanay, oo dhibaatadan hadda maanta dhacaysa Suudaan isaga unbaa loo soo qabanay haddii dowladdiisa uusan waxba ka qaban karaynin. Hadduuna waxba ka qaban karaynin, ninka Suudaan ee madaxweynahaba waa Xasan Sheekh oo kale, waxba kama uu qaban karo. Waa dad isku maarata isku mid ah weeyaan. Hadduu midka Suudaan maanta uu dhaho Soomaaliya layga soo duqaynaya, Soomaaliya haddii laga soo duqaynaya, isagu miska celiya diyaaradaha? Soomaaliya lafteedu waxay duqayn lahaydba maba jire, waxaan diyaaradana ma lahe ay wax ku duqaysee. Dad baa ku dul shaqlaysanhayo ineen korkooda qashinka ku daadinhaye oo dahabkeenniina guranhaya. Imaaraad wuu isku keendirhaya, gooni wuxuu wax u siiyaa Axmed Madoobe, gooni wuxuu u siiyaa Somaliland, gooni wuxuu wax u siiyaa Xasan Sheekh, gooni wuxuu wax u siiyaa, maxaan ku dhahdaye, Deni. Qof kasta wuu kala xidhay, isma salaami karaan, wuuna u wada dhexeeyaa iyaga dhan. Iyagana wuu kala gooyey inayn isla hadlin, isa salaamin, oo munaafiqnimu ka shaqaynaya, isku dir. Marka dadkeennu inay fahmaan baa loo baahan yahay. Dowladdeenna hadday dowlad fiican tahay, Imaaraad bay iska tuuri lahaydba diyaaradaha. Imaaraadna mayna ka duuleen waddankeenna, dekadahoodana sidaa hadda Jabuutiba looga eriyo kale looga eryi lahaa, lacagta ay yeeshaanna waa loo celin lahaa. Innaga dadweynehe, maxaan ku rahdayey, haddaan dad fiican nahayna, waxay inagaga guuri lahaayeen baa inaga lafteenna samayn lahayn, oo Imaaraad inagaga guuri lahayen, inagaga xidhmi lahaayeen baan samayn lahayn, oo mudaharaad bay Puntland samayn lahayd, oo Somaliland samayn lahayd, oo waxaa samayn lahaa Muqdishaa samayn lahayd, oo magaalo madaxdii waddanka dhan korka ka haysatay ah yaa samayn lahayd, oo gebiba dadka dhanba waa lagu kici lahaa Imaaraad, oo waxaa la dhihi lahaa ma rabno Imaaraad, nalaga tuuraa la dhihi lahaa. Oo innagan dibadda joogaa safaaradahooda ku hor, maxaan ku idhahdaa, inay safaaradahay ku leeyihiin hadda waatan meel kastay safaarad ku leeyihiin. Hadda annaga Ameerikaan joogna, Ameerikana way ku dhex leeyihiin, oo waa tegi kartaa, Washington baa tegi kartaa, oo calankooda la gubi karaa intii la hor istaago safaaradooda. Marka dadkiiba dad waxa weeyaan iska dansane, waana burburka inoogu wacan, oo nin walba in buu ka qaadanaya Imaaraadka. Intaa uu ka qaadanaya waa dahabkeenni uu guray uuna soo fasilay oo soo kala jajabiyey un weeyaan, oo dahabkeenni unbuu inaga siinayaa jajab, ma garanaysa? Hadda waa kan waxaa laga guraa dahabka buura, diyaaradihiisaasaa u fadhfadhiya.
Waad arki kartiinba intaa furtiin telefishinkee, waaba arkaysaanba diyaarado helikobtero oo saa u boodayo, saa u duulayo, saa u tegayaad arkaysaaba. Somaynaa garan. Marka Imaaraad wuu inagu dul shaqaysanhayaa, waa dowlad. Innagana dowlad ma nihin, Suudaanna dowlad maaha, Soomaaliyana dowlad ma aha, Syria dowlad maaha, Afghanistan dowlad maaha, Iraaq dowlad ma aha. Waxaasoo dhan waa la laayey, waa la jejebiyey, waa la aamusiiyey. Madaxdooduna Imaaraadka wax yaray ka qaadan hayaan bay u duleynhayaan ummadii. Marka maaha inaa hadda idinka iniga daba tegay hadalkiina oo inaaflagaadiinayo, laakiin inaad si aqoon-yahannimaa, dad aqoon leh baad u ekaydeen. Hadda wiilkan maaragtay u hooseeya iyo wiilkii ka horreeyeyba.
Soo kufi, waa ku fahmnay, waa kaaga jawaab soo dhamaysa.
Saas.
Okay, waa hadli karaa umaleha.
Sug he.
Waa hadli karaa maama.
Ha, Canada.
Waxar waxar.
Canadian.
Waxar anaa qaadanaya.
Muuda ku jirto, soo dhawaaw.
Waayahay. Okay, diyaar waa abaayo, waa dhowahay. Horta gabadhan waxay sheegayso waxyaalo badanaa kada taabanaa. Horta waxay dhahda, horta maxaa loo fiirina oo Xasan Sheekh maal aado? Walaalay macaaneye, horta waxyaalo badana adi ogeen maama aa kuu sheegaa. Maama, horta waxaa waaye biniaadanka horta runtiina isku sheego way wanaagsan tahay, iyadoona qabiil ay ahayn. Waxaa dhacday Imaaraad iyo waxaa isku dhaceen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muqdisho ka soo raacdeeyey, waxaa hoosta gashtay Saciid Cabdulaahi Deni oo ahaa, asigoo ku xumeynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo wuxuu dhahay Imaaraad waddankeyga ay joogayaan, Puntlandna joogayaan, mana laga bixinayo. Haddoo dagaal luu qaado, waxaa leeyahay reeraa dagaal luu qaado. Farmaajo wuu fiiriyey, wax walbuu sameeyey, wuu ka furfuri waay. Sababtoo Soomaaliya, abaa walaale, runta jirta waxay tahay saddex dowladaa kansar ku ah, saddex maamul aa Soomaaliya dhibaato ku ah, oo wax walbo la rabo in lala toosiyo ayaka soo raacan gaalada amba dadka Soomaalida dhibaatada ku ah waa Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland. Wax walbo Soomaalinimo loo samey rabo amba qof walbo madaxweyne Soomaaliyeed ah oo wax samey rabo way ka hor istaagaan, ayakaa wixii soo dhaweystaan. Midaas horta Farmaajo Imaaraad midaasaa kaa dhahaa. Waxaa dhacda haddana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya isku dhaceen, waa ogtaa waqtiga badda. Meel walbay Soomaali ka mudaaharaaday, way qeelisay, soo dhaweeyey oo dhahay qunsul inta kaale ka furo. Waxay ahayd Deni canjeero Itoobiyaanka intee loo cunay Muqdisho ma ahayn, Puntland ay ahayd, oo feelka ay ugu jireen wasiiradiisa iyo xildhibaanadiisa ee feelka ugu jireen. Muxuu ku xumeynaya intaas? Dowlad Soomaaliyeed oo ku xumeynaya, Soomaaliyoona ku xumeynaya. Marka lala hadlana reer iyo qabiilay naqatay. Xaqiiqda in laisku sheegaa wanaagsan. Saciid Cabdulaahi Deni waxyaalahoo sameynayo asiga ma ahan ee ciddoo ka dhashtaa waxay rabaan inay Soomaalida madaxa amba foodo oo Soomaalinimo inay la heshiinin ay raadiyaan. Adi Minnesota joogtaa, Minnesota dhexdeeda waa ogtahay calan Soomaaliyeed qofka wata xataa way kasoo horjeestaan. Ciddo oo Siciid ka dhashta wuxuu Siciid u sheegeenad sameeyaa. Oday dhaqameed oo dhihi kara xataa ma lahan waxaan waa qalad. Qabiilada kale oday dhaqameedadooda aa hadlaan oo dhahan waxyaalaha manuu soco karo. Dhibaato walba oo jirto waa la xakameeyey. Waqtigoo Farmaajo joogay wax walbo waxaa joogay kuwa Ahlusunna Waljamaaca la Galmudug. Farmaajo meel saar wuu buriye, naftoo ka wada qaaday. Markii la dhahay Jubbaland iyo Puntlandna waa ogtaa oday dhaqameedada hor istaageen, waxay dhaheen may anaka mala taabana madaxyaasheen. Yaa waa dhibka marka waxa sameynaya ma ahan dowladda, waa shicibka iyo qabiilka meesha dega. Waa Soomaalida horta inay waxa kor liska salsalax waa laga fiican yahay. Soomaalida hadda waxaan hadda oo Suudaan ka dhacay waxay hooy iyo aabba leedahay Saciid Cabdulaahi Deni. Xashiiq wuu awoodaa inuu maantadan wax walba oo sameeyo, laakiin markuu sameeyo maxaa leeyahay? Waa la mudaharada, nin Hawiyaasaa nuu sameey. Shalay aad waxay dhahayeen nin Hawiyaasaa nuu sameey. Walaali haddana tan Fiqi haddaa ku laabto, Fiqi wasiirka arrimaha dibadda ma aha, waa wasiirka gaashaandhigga. Fiqi maruu ahaa jir arrimaha dibadda, laakiin now amba markuu hadlaaya waa wasiirka gaashaandhigga. Taas u qaado, waxyaalo badanaa jiro. Saciid Cabdulaahi Deni yaa la hadlay? Odayga Warsangeliyaa la hadloo dhahay saan macquul maaha, gantaaloo ku dhufay. Nin Warsangeli oo xataa hadli kara xataa mana. Suldaanka Warsangelina afka kala fur, lacaga afka loo geliyay, shib dhaha shib oo dhah.
Wuu raacay Siciidoo raacay, wuu aamusay. Xataa marka uu tacsiyey, xataa wuxuu ka soo qaaday qof corona virus u dhintay amba qof caadi iskaa dhintay camal ugu tacsiyey. Maxaa la ma hadli kartiin. Hadda ugu dambeysay Boosaaso marka hadda jaadka waxyaalaha ka dhacay, maxaa dadka loo sameeyey? Meeqooda dhaqameeda xabsiyada ku jiro? Meeqooda dhaqameeda oo dilay Saciid Cabdullaahi Deni? Dictator caadi oo ka naqay. Laakiin oda dhaqameeda qaarkooda way ogol yihiin insaan dadka loo sameeyo, sababta ummado badan asiga ninka ka horeeya Cabdilaahi Yuusuf aadad dili jira oo meeqooda dhaqameeda Cabdilaahi Yuusuf dilay. Ilaa hadda Cabdilaahi suldaankiisa ilaa hadda baraan uma soo baxo, amba siyaasadda xataa kama hadlo, xataa wuu aamusaa. Wuxuu dhahaa aamusa, banaan ha imaanna. Wiilka la dilay, ninkii la dilay wiilkiisa lagu hordilay, oo suldaanka dhan wiilkiisa lagu hordilay, aa maanta suldaan ah oo meel taagan, waa la wada ogyahay waxa ka dhexdhacay marxaladda jirto. Laakiin Soomaalida marxaladahaas dhan ma ogo. Soomaalida hadda ee fiirfiirina heer Muqdishona marxaladaha waxaa ka socda ma ogo. Puntland ninkii maanta dastuurkii oo madaxweyne u naqdo, waxaa jirta dastuuro oo la gudbi karno Puntland yaalo. Soomaaliya inaa ogaatiin isku wada daya. Waxaa jirta wax oo Meles Zenawi u qoray oo ah haddii waxa anaka aan rabno aa ka hor imaadid, kursigaaga lagugu dhex dilaa. Maamul goboleedkaas ninkii madaxweyne ka naqdo wuxuu qabo dastuurkaas oo ku dhaqma, walaa oda dhaqameedkooda xataa ma ka hadli karo. Nima jaajuusiina meesha fadhiya madaxtooyada oo Etoobiyaan ah oo waxaan sameeya dhahan loo meeriya, oda dhaqameedka hadlana waa la dilaa. Somalilandna kadaalika, waxa u qoran ma laga tilaabi karo. Haddii ka tilaabaan waa la dilaa, walaa haddoo madaxweyne ha ahaado, walaa xataa kaaba qabiilka ugu sareeya ha ahaado. Waxaa ku quus qaadatiin kaaba qabiilka hadda Warsangeli ku quus qaata Soomaaliya. Oda dhaqameed ma dhicin Muqdisho joogo amba meel kale oo dowladda ka fikrad duwanoo la dilay. Waa oda dhaqameed Mareexaan ah inuu imaado, wuxuu dhahay: "Xasanow, kursiga wareeji, aa gabaraana kugu dareynaa," aa aflagaadey oo dhahay Xas inuu qoslo ka tegey. Magaalada Muqdisho jooga waa oda dhaqameed, lama hadlin. Waxaa la xuraataa waxaa sheeg sida Cabdiraxmaan oda dhaqameed muxuu ku sameeya? Axmedo muxuu oda dhaqameed ku sameeyaa? Somaliland maxaa loo sameeyaa? Waa la is ogyahay, waa raayaha laga wada jijibiyaa, meel u neefsan karaan ma lahan. Waa la xaniyo siibay. Wixii la anaka aan rabna keliya samaynaysiin Allah yaa dhaho ayaka ma ahan waxa ee waa la heystaa, koraa laga heystaa. Soomaalida hoosee fiirinay, hoos maanay nimankan saddexdaa maamul fadhiyaan xur ma ahan, ayakaaba xur ahayn. Saciid Cabdilaahi Derna asaa xur ahayn, ciddiisana ayakaa xur ahayn oo Etoobiyaan ay ka wada baqaan. Maanta qofka Soomaaliga amba qofka Itoobiyaanka haddii labadooda hor istaagaan, waxay dhahaan Etoobiyaanan ah. Mar walba waa dhegeystiin ay hadlaan, waxay dhahaan anaka Etoobiyaanan. Maxaa keena inay dhahaan? Maxaa keena? Ma lisweydiiye. Waxa keena waxaa waaya koray ka haystaano maamulkan kora ugu jeednaa, hoostaa aa laga fadhiyaa. Hoostaa nin walba nin kaloo sirdoona hoos fadhiya oo Etoobiyaan ah oo jaajuusa dhehi kara amarkan qaata. Hadda Imaaraadka Berbera iyo Boosaaso maxaa ka jiro? Yaa amar ka qaata Imaaraadkaas dhan? Etoobiyaana aa amarse, niman Etoobiyaana u joogo amarkaasna qaadanaan.
Wareedhe.
Siciidaana ka hadli karin, hooyadiisaana ka hadli karin. Walaalyaalow, marka dowladda federaalka in la aado waxaa ka daran waa inay dadkan Soomaaliyeed nin walba runta isku sheega.
Kanadii anoo
Qof walbo inuu dhahaa aniga maxaa ku qaldana. Ee walaalow, ii kaada waxyaraa dhamaystee.
Maya, waxaa yaran rabaa inaan ku fahamsiiyo si aadan gabadha inaad wax fahamsiiso aadan waqti isaga lumin. Gabadha inta aad sheegayhay og tahay.
Maya, waa dhamaysanale, waa ogahay.
Hadday tahay deyntii, haddii ay tahay cunaqabatayntii, haddii ay tahay markabkii, haddii ay tahay badiiso, waxaasoo dhan way fahamsan tahay.
Walaa Minnesota ku joogtaa way ogtahay. Maya, waxaas dhan waa la ogyahay.
Laakiin qodobka ay aaminsan tahay
Walaale, maya, waa ogaa, laakiin Soomaalidan, maya, Soomaalidan dhan inaa looga fahansiiya wanaagsan.
Maya, Dhamaysta si uu noo soo gaaro.
Oo dhammeynaa. Aa dhamaysta Marka waa dhamaysana, hadalkii aa dhamaysana. Horta nima yaho Soomaaliya, ogaada, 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 Soomaaliya xur ahaynaa jirto. Maanta qaata, soo fiiriya, soo fikira, waana arki doontiin Soomaali xur ah oo soo madax bannaan.
Asagoo dhinaca kalena dowladda taakuleynaya ayuu dhinaca kalena argagixisada taakuleynaya. Ogow, waxa kane wax la sameeyey ahaayeen. Haddii loo baahdo in la baaba'shana berya qaadan mayso. Amniga hadda la helay iyo aragtida tanna waa aragti dunidu ay wax ka qaadatay. Waqtiyada soo socdana waxaa suuragala inta Xasan wadanka uu mas'uulka ka yahayba in filimkooda isku dhammaado. Marka si kastaba ha ahaato, adduunyadu sidaasay isugu xiran tahay. Intaa waad fahamsantihiin.
Hase yeeshee arrimaha Soomaaliya si wanaagsan ay u socdaan dowlad dhisku. Kaliya waxaa nagu cusub barnaamijkaas weyn oo nagu soo kordhay oo maantay website walba oo sidaa u gasho aad ugu tegayso sawirka Saciid Cabdulaahi Deni, dacwada ka taalla, ragga hawshaa ka qayb qaatay, wadamada ay kasoo kala jeedaan calooshooda u shaqaystayaashu, cidda hogaanka u ah gebi ahaan lasoo bandhigayo. Marka waxaan rajeynaynaa waqti dhowba ciidamadii reer Puntland intooda badnayna waad ogtihiin oo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka, ay hoos tageen already. Marka hawsha way isku dhamaatay, Soomaaliya way israacday, waxyaabaha yaryar oo weli jirana waqti dhow way soo gabagaboobi doonaan. Waa mahadsantihiin, waa idiin soo celiya.
Maasha Allah, aada u mahadsantahay halganka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax lagu farco waa hee abo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Halganow, warbixin fiican baana siisay. Hadda kolleyba waana sax oo arrintaas Suudaan iyo Boosaaso iyo Imaaraad iyo nimankan caloosha shaqaystayaasha arrimo muddo soo jiitamayay oo la isku dayayay in la qariyo, laakiin dee alamtara way dhaaftay oo markii dambe xasuuqan iyo waxaa maaragtay adduunkii ka aamusi waayey, idaacadihii dhan ay meel walba ay ku qoreen, kadibna ilaa heer Puntland gudaheedii lala xiriiro. Odayaashaas sidaa sheegtaba waa sax, ay hadleen markii xaaladooda nafsadooda u baqeen, iyo dadkii shacabka ahaa ama dadkii ciidamada iyo shaqaalaha aeroboorkii oo bilaabeen inay ayagii ruuxooda caddaymo keenaan oo soo duubaan. Marka waxyaabaha la yaab kala waxaa ka mid a maxaa isku soo aadiyey yacni xasuuqii markuu dhacay kadib oo arrintii dee wax weyn ay dhaceen, idaacadihii caalamka ay meel walba lagu soo qoray, dani kiiskan lagu soo daray, dowladdii federaalka oo wasiirkii gaashaandhigga uu baarlamaankii aqalka sare horteeda uu ka qirtay oo uu sheegayo in maaragtay dee meeshaas maamulkaasi uu hawshaas qayb weyn ka qaatay, iyo safarka cusub dani la leeyahay caawa wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Imaaraad. Marka wallahi waa kulliba arrimo xawli ku socda, laakiin su-aasha aniga isweydiinaya waxay tahay dowladda federaalka maadaama dee dalka ayada ay mas-uul ka tahay, kolleyba dee dani asaga doorasho iyo maaragta dambe iyo waa uga dhammaatay, laakiin dowladda federaalka ruuxeeda arrintan ayada ruuxeeda saameyn yacni ma ku yeelan doontaa oo sida in cunuqabatona la saaro, in maxaa la yidhahdaa dowladda ruuxeeda kiiskan dani ou dhiiqadan ou galay dowladda ayada ruuxeeda dhibaata ka soo gaarto.
Dabcan. War horta aniga maalin dhaweyd mara Xamar aa imaaday 20
Cali, Cali, assalaamu calaykum abo.
Aba.
Waa lagaa horeeyaa.
Okay.
Raali ahaa. John ma joogtaa? Haddaad joogi mareeg soo dhawaaw.
Waxay yar muku laabtaa hadalkii Axmed.
Haa.
Axmedow, dowladda Soomaaliya kuma yeelan
Mashquul ahay, ku socod.
Ayo qaada marig.
Mashquula ahay oo dhahay, ku soco halgankuu ku dhahay.
Aad iyo aad. Axmedow, kuma yeelan karto dowladda federaalka wax raada kuma yeelan karto dhibaatada uu geystay Saciid Cabdulaahi Deni, sababtoo tahay horta qodobkii ugu horeeyey oo maxaa isku soo aadiyey ahayd, waxaa jira barnaamijyo badan oo isbarkan. For example, waxaa weli taagan waxyaaba dhacdooyinkii ugu dambeeyey, waxyaabihii qoladan maaragtay Yuhuuddu ay waday, xasuuqii ballaaray oo ay waday ayaa waxaa la doonayaa xasuuqa kan in lagu qariyo. Waxaadna ogaataa kulle wadamada horumaraad joogtaay qofka hore lagama qabto, iyadoo la dareemayo dembiga oo uu ku cad yahay ayaa lasii daajiyaa. Danta laga leeyahana waxa weeye meel aysan kasoo laaba karin oon caqibo lahayn qofku inay gaarto ayaa la doonaya. Ka dambo ayay dunidu qabataa. Waxaad arkaysaa in lagu leeyahay qofka kan waa la daba taagnaa, waa lala socda barnaamijkiisa, sawiradiisii oo idil iyo inta uu mariyana lasoo bandhigayo. Maalinta ugu horreysay ugu waa la qaban karay, laakiin looma baahnayn in la qabto. Dantii laga lahaa heerkii la doonayay in uu gaariyo ayuusan gaarin.
Uu dili rabay kolka uu dilo oo dhibaato uu geysto oo mahadho uu geystay ka dambe ayaa lasoo qabanaya. Deetana waxaa lagu tusayaa maalintii ugu horeysay halka uu kala jaan qaadiyey filinka kan. Taas waxay ka dhigan tahay qofka in la gaarsiiyo meel aysan kasoo laaban karin. Sida Cabdullahi Deni waa la ogaa howlaha uu wadiyo, laakiin ujeedku wuxuu ahaa in halkan oo kale uu gaaro meel khatara ayuu gaariyey. Ujeedka uu u aadiyey marka dunidana buubuunihaysa barnaamijkan oo aad baa loo weynaysiiyayo. Yuhuuddu waxyaabihii mahadhadii ay geysatay iyo tan marka la eego tii Yuhuudda weyneed, laakiin hadda waxay dunida tusayaan websaytyada caalamka markaad fiiriso waxaa la qariyey dhibaatadii Yuhuuddu geysatay, waxaa miiska lasoo saaray reer Suudaan iyo wixii ku dhacay. Marka waa laba danood oo isbarkano, mid la duugayo iyo mid in la iftiimiyo la doonayo wey. Dadka barnaamijkan lagu shidayo lagu iftiiminayo dad dan laga leeyahay maaha, laakiin qolada la duugayo dembiga ay galeenu danaa laga leeyahay ayaga. Barnaamijkaasaa kalifaya marka waxaani inay wax weyn oo dunida kala gaara ay noqdaan. Dowladda Soomaaliya caqabad ma ku noqon karayaa oo wax dhibaataa ma uga imaanaya? Maya, uga imaan maya. Sababtoo tahay reer Suudaan dadka dhibaatada ku haya waa reer Suudaan kale oo hubaysan, dowladnimadii la dagaalamayaan, ayadii ka soo horjeedaan, muwaadiniintii dhammaynayaan. Waa la mid Soomaaliya kuwa jooga oo hubaysan, awoodda leh, sharciyadda aan u hoggaansamayn, halkaa taagan. Waa niman awood isbaday oo bannaankaa taagan. Ma aha niman sharciga u hoggaansamaya, ma aha niman dowladnimada xindaabka dowladnimada ku jira, bannaankay ka taagan yihiin. Sidaa darteed waxay lamid yihiin waxaa laga yaabaa
Waxaa leedahay laba mucaarado iskaashada waayaa leedahay.
Haa, waa laba mucaarad oo iskaashaday. Ma aha dowladda Soomaaliya kama turjumayaan. Haddii dhibaata ay timaado waxay noqonaysaa dhibaato. Xataa ma aaminsanin reer Puntland inay saamayhaydo. Said Cabdullahi Deni uun bay ku ekaan doontaan isle. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad akhyaarta kale soo dhawaada.
Aada umahadsan tahay Jambro, waa seexday umaleynaa. Cali soo dhawaaw iyo xaqiiqda.
Anigaa soo dhawaanayo, waa mahadsantihiin, waa idin dhegeysanayay, hoosaana fadhiya inta badan. Nimankii ugu dambeeyay odayaasha hadlaya waa xaqiiq. Runtii Soomaaliya waa la ogyahay in dhibaatooyin badan ay ka dhacday oo maaragtay maamul goboleedyo fallaaga ay jiraan. Yacni Suudaan runtii godob weyna laga galay. 10,000 oo Soomaali ah ayaa sano kastaba wax ka baran jirtay. 10kii sano oo Carabta baasaboorkeena uu istaagay oo aan waxbarasho nala ogoleyn, laba wadan aan ku tegi jirnay, Syria iyo Suudaan oo free noo ahayd. Runtii arrintan maalin aniga hadda Xamar markaan ka imaanayay oo waxaan u malaynayaa sanadkii last year aan tegay, 20 qof oo Latino ahaa diyaarad soo degta saarneed oo Puntland ka imaatay, 20. Marka waxaan dadkan maxay yihiin oo Latinoga ah? Dad gaagaaban oo Mexican iyo South American ah, 20-aa saarneed diyaaradda. Xamray transit ku ahaayeen, Puntland ay u socdeen. Niman gaagaaban oo xooggan waan arkay. Gabaraa markii ila jirta oo Seattle Washington u socotay waxay dhahday waddankeenii oo reer Puntland ah, waddankeenii waa la imaanayaa, dadkaanaa socda oo usoo shaqo tegay, annagana waa daba maraynaa. Waa sanad ka hor, waa 8 bilood hadda ka soo wareegtay, 8 month ya 8 bilood ka soo wareegtay. Marka dadkaas waa dad caloosha u shaqaystay ahaayeen. Marka meesha la geynayo oo maarata caadi oo magaca shirkad waxaasaa lagu keenayaa, kuwa macdan odayaal iyo waxaas ayaa lagu keenaya. Marka way imaanayeen, sidaasaa meesha lagu geynaya. Marka Soomaalidan runtii waddankan waddan horey u fashilmay oo dhibaato badan ka dhacdo, maamul goboleed inay ka jiraan, in maaragtay niman waa loo dhisa ay joogaan oo qablayaal ah oo dowladnimada Soomaaliya aan ogoleynin. Waa la ogyahay Imaaraadka waxa meesha ka wada Xamadow hadda marxaas wuxuu u geeyey 500 oo gaari oo Cabdibilo u geeyey. Jasiiradahan Kismaayo u dhow ayuu hataa maxaa la dhihi jiray, hal jasiirad ayaa waxaa kaa siinaa la 800,000 ayaan kaa siinaynaa. Waxaad arkaysaa dhul oo airportka agtiisa oo la xiray oo Imaaraad iyo ay wada haystaan, Yuhuuddana ay ku lug leeyihiin oo Yuhuudda loo calaamadeeyey la dhahayo. Marka waa arrin jirta oo maaragtay nimankan niman waa loo dhisa oo dowladnimadii waxay kasoo horjeedeen. Marka sumcad xumayna keenaysaa dhulka Soomaali oo leedahay maanta in Suudaan laga duqeeyo nimankan aan ka dhiman weyne, waa ka dhiman weyne. 10 sano kasta 10,000 oo qof oo Soomaaliya meesha tegay. Hataa haddaa lug ku tagtay Suudaan, jaamacad free aa helaysa. Marka dadka Suudaaniinta maanta Soomaaliya idin laynaysa haddii la dhah, yacni within 10 years ugu yaraan 150,000 oo Soomaaliya wax baran. Dadka takhaatiirta Xamarka ah, waxa isbitaalada ka shaqeeyo, gobolada waxaa jooga oo takhaatiirta ah, dadka maaragtay looyarada, dadka wax bartay oo dhan oo maar Suudaan ay ka soo baxeen. Marka in Suudaan la laayo Suudaaniintii, annaga magaceena iyo sumcaddeena lagu xumeeyo, waa nasiib darro weyn waay. Marka waxaan dareemayaa, aan ognahay Deni inuu ku dhaqaaqay hab maaragtay aan aad u xun, maaragtay maxkamadna uu ku soo fuuli doono. Waana run ninkii odayga hadda igu horreeyey, kiisaska westernka ay sameeyeen kiis socda oo xasaasi ah oo adduunka uu ka yaaban yahay mid kale lagu bedelaya si dadka loo jeediyey indhahooda meeshaas lagu jeediyey. Waa run, Suudaaniinta way kaceen hadda maanta iyo idaacadooda aad u fiirsanayay. Shacabkoodii heese waxay soo saareen aad u tiro badan oo wadaniyad ah: dhiiggeena yaanu qubin, dadkeena yaan laynin, maaragtay waxaan ku kala duwannahay aan maaragtay aan fiirina. Wadamada Afrikaankana laga duqeynaya hataa heesaha ku jirta oo Soomaalida maaragtay kulley in Afrika hataa in wadamo Afrika mid hataa inay na duqeeyaan. Berit waxaa imaanaya dadkan Soomaalida oo tahriibaya, ummadda Soomaalida dhulka socotana in la qabto oo la dhibaateeyo in. Laakiin Suudaaniinta waa loo sheegay. Maandhoweed waxaa yimid madaxa sirdoonka Suudaan, ninka ugu sarreeya yimid, delegation anaa Xamar tegay. Waa loo sheegay, waxaa la dhahday waddankan failed state u noqday, maamul goboleed federal aan u sameynay, tribal system u dhisan yahay, gobollaan ka warqaban waxay dowladda ka jirta, serviceka dowladdana weli ma gaarsiinin. Inaan idin xumaynana xaq uma lihin, dad Soomaalidana dhiiggiina maaragtay ma daadinayaan, waana la ogyahay, naga raalli ahaada. Way ogyihiin Suudaan. Waa run sida ninka odaygu hadlayay, feelasha dadkii dhintay, saraakiishii dadkii la qabtay, dukumiintigooda la haya, macalin baasbooro Soomaaliya la keenay, meesha la keenay, waxa qarsoon ma aha. Wallah waa ka intaasoo feela haynaa, dadkan ayaa meesha aan ku aragnay oo maarata dad Latina waan hadda ugu dambeysa waad arkaysaa dad Latino badan lasoo sawiray Bayru, maxaa la dhihi jiray, kuwan ii sheeg, Cuban, adiga dowlado badan ilaa afar shan dad calooshu shaqaysta ahaa oo military ahaan jiray oo professional ah ayaa maxaa la dhihi jiray meesha ku dhintay. Marka waana la isla xisaabtamayaa insha Allah. Dowladdeena annaga hadda way xoogeysatay, maaragtay adduunkana wixii jira waan ka gadina. Waaga aan maaragtay ahayn jabhadda ama maxaa la dhihi jiray dad oo dowladda lasoo dhodhoobayo ma aha. Hadda maanta dowladda Soomaaliya waa dowlad xoogeysatay, waa dowlad adduunka oo dhan safaarada ay u joogaan. Ukraine ay ugu dambeysay maanta oo dagaal ka socota, safiir baa loo diray meel kasta adduunka hadda safiirash loo wada diray. Report daily loo helaa, wax kastana Soomaaliya waa socotaa, resourcekeeda aan laga faa'iideeyo. Maraykanka hataa Soomaaliya inay maanta degto maaragtay uu raalli ka yahay. Shirkadihii Maraykanka oo dhan hataa kuwa shidaalka qodi jiray waxaa la siiyey inay soo laabtaan oo shaqadooda ay qabtaan. Maxaa la dhihi jiray, cid kasta oo Soomaaliya resourcekeeda si wanaagsan aan usoo dhaweynaa. Marka dowladdeena waa dadaaleysaa, waana mahadsantihiin. Qofka xiga ha soo qabsado, waxaana ma soconayaan. Qofka asaga waagii hore Soomaaliya waa loo dhiska ay joogeen qabliyaasha, waagaa qofku wuxuu rabo iska samayn jiray oo tribal ah, laakiin hadda dowladaa jira, system dowladeeda lagu shaqeyna. Qofkii dukumenti laga qoro oo la dhaha qofkan waa criminal, dowladnimadu ka soo horjeedaa, qofkaasi maxaa la dhihi waa la qabanaya. System dowladada maanta xoogeystaa jira. Waana report laga qorayaa inta wuxuu sameeyey kan. Waa sida ninka odaygu uu sheegaya, documentariga marka la diyaarinayo the same day qofka lama qabto. Intii meeluu soo maray, meesha shaaha ka cabay, wuxuu uu qabtay, ugu dambeyn falka markuu geystay. Hadda Imaaraadka sabotage ay ku sameeyeen markabkii Soomaaliya dowladda federaalka hubka u wada, in systemka ay ka damiyaan. Dowladda Turkiga, dowlad oo investigationkooda isla markii waa la ogaaday. Waxaa la dhahay piracy maa tihiin adinka, burcadbadeed baa tihiin. Sabotage marka systemka lagu damiyey, programyadii lagu damiyey, wixii dhanaa lasoo saaray. Imaaraadka waa lagu qabsaday. Imaaraadka adaa sameeyey waxaan meeshaan, maamulkan meesha yaroo meesha jooga ma samayn kara sabotage. Qalabkan Yuhuudda haysatiin idinkaa damiyey markabkan meesha ay maaragtay, waa inaad adinkaana dadkan u gacan geliyey. Imaaraadka marka dambe asagaaba wuxuu dhahay waxaan ceeb iyo dhibaata naga soo gaaraysa, dowlad weynaan faraha la galnay, waa mistake aan samaynay, apology oo aan dadka loo sheeginaya Imaaraadka uu bixiyey. Markabkiina si oo safe ah, hal shay asagoo ka maqnina Xamar la geeyey. Marka Waxa meesha ka jira waa la ogyahay. Waxaan rajaynaynaa maarata dowladda Soomaaliya inay tallaabo ka qaado oo adduunka u ban waana ku ceebownay runtii, laakiin ceebtaas dadka Soomaaliya saameynna kuma yeelanayso, dowladda federaalkana kuma yeelan doonto. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.